Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo xubno ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo haweenweynaha ku midoobay dalladda Heege iyo Hilaac Bari ay ku muujinayeen taageerada iyo cududda ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horreynba qaar ka mid ah haweenka dalladaasi Heege iyo Hilaac Bari ayaa ka hadlay madashaasi.
Aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Yaa farteena leh? Yaa farteena leh? Muuse farteena yaa leh? Meel ka khiyaamaynaa, daacad bay naga tahay.
Kulmiya wuxuu huwan yahay, wuxuu huwan yahay masabkii Somaliland, masabkii mujaahidiintii inaga dhimatay buu huwan yahay.
Heegiya Hilaac Bari waxay caawa u taagan yihiin inay cududooda muujiyaan oo ay tusaan cududda ay gobolka Togdheer ku haystaan, una diyaara inay la garab istaagaan xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, musharaxa madaxweynena ka yahay, insha Allahna ku guulaysan doono.
Haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari oo cududooda taageero isla berber taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa taageerada mugga iyo miisaanka leh xisbiga.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa u mahadnaqay dalladda Heege iyo Hilaaca sida ay taageerada ula barbar istaageen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee u soo bandhigeen baaxaddooda iyo miisaankana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baynu ugu baahanay inaynu aada u kobcinno xisbiga Kulmiyena. Waynu ka shaqayn doonnaa inaynu bulshada ku ururinno ururo aqooneed, kuwo xirfadeed, kuwo farsamo, kuwo haween iyo kuwo dhallinyaro intaba.
Runtii farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana laydinku ogaa taageeradan inaad muujisaan.
Kana soo dhowaynayaa dalladan haweenka iyagan quruxda badan ee tiirarkii xisbiga Kulmiye ee Heege iyo Hilaac Bari, oo mar kasta ah haweenkii ama dhallinyaradii ama hablahayagii quruxda badnaa ee xisbiga Kulmiye u ahaa tiirarka uu ku taagan yahay ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, sida fiican ay uga soo qayb galayaan kambeynka iyo sida nabadgelyada ay u wadaan.
Runtii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero, isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydhsanaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa tiir dhaxaadkii xisbiga Kulmiye hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyaraduba.